Warbixin dheer oo ay qortay warbaahinta dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab, Masar iyo kooxo abaabulan ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida. Waxay warbixintan ka qoreen dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dacawaley. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ka cudur daaranayaa inuusan codkaygu faseex ahayn maadaama uu hargab igu cusub yahay, laakiin warbixintan muhiimka ah ayaan idiin soo turjunnay. Ciidamo aan la garanaynin oo ka yimid Somaliland ayaa ku dilay ugu yaraan 83 qof gudaha Itoobiya ayaa ciwaan looga dhigay warbixintan, inkastoo la xusay in dhimashadu ay gaadhi karto ilaa iyo 300. Warbixinta The Reporter ayaa lagu bilaabay halkii ay kasoo bilaabatay dagaalka dadka badan ay ku dhinteen ee Dacawaley, dilka hogaankii nabadgelyada iyo weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday ciidanka booliiska ee aan ku talagelin dagaal ayaa warbixinta lagu bilaabay. Warbixinta The Reporter ayaa sidan u qorayd, waxaanan usoo turjunnay sida ay ahayd inagoon waxba ku darin waxbana ka reebin. Ugu yaraan 30 ka tirsan ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida iyo 53 qof oo rayida ayaa lagu dilay toddobaadkan kadib markii kooxa hubaysan oo kasoo tallaabay xadka Somaliland ay soo galeen gudaha dhulka Itoobiya, gaar ahaana degmada Xarshin ayaa lagu bilaabay warbixinta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa u xaqiijiyey wargeyska The Reporter dhimashada, hase yeeshee ilo kale ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay ka badan tahay 200 oo qof. Xarshin oo ah degmada bariga ugu xigta gobolka Faafan ee magaalo madaxdiisu tahay Jigjiga waxay xuduud la leedahay dhinaca koonfureed degmada Dhagaxbuur, dhinaca galbeedkana degmada Qabri Bayax, iyada oo dhinaca waqooyi barina Somaliland xuduud kale leh. Xarshin waa deegaan ay degaan qabiilo ku nool Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa lagu yidhi warbixinta. 7 maalmood ka hor waxay noqotay goob ay ka dhacday iska hor imaad culus oo lagu sheegay inuu ka dhashay muran qabiil oo ku saabsanaa dhuldaaqsimeed ku yaala aagan sidaasi uga fogeyn degmada Yoocale ee gobolka Jarar. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa u diray saddex sargaal oo booliis ah oo uu ka mid yahay Maxamed Geedi, taliyihii amniga ee Yoocale, si ay usoo afjaraan isku dhaca, sida uu u sheegay The Reporter sargaal ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida. Saraakiishu waxay halkaasi u tageen si ay u xasiliyaan xaaladda oo ay u xaliyaan muranka xuduudda, ayuu yidhi sargaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu markii ay gaadheen deegaanka ayaa la weeraray. Maxamed iyo saraakiil kale ayaana halkaasi lagu dilay, halka sargaalkii saddexaadna uu dhaawacmay, ayuu u sheegay The Reporter sargaalka u hadlayay dowla deegaanka Soomaalida. Xoogag qarsoon oo fursad sidan oo kale ah sugayay ayaa si buuxda uga faa'iidaystay, ayuu yidhi sargaalku. Wargeyska The Reporter waxa uu xaqiijiyey xogta ay dowladdu bixisay isaga oo ka hubiyey ilo madax bannaan, sida lagu xusay warbixinta. Waxaa soo baxday in ciidamo si weyn u abaabulan oo hubaysan ay kasoo tallaabeen xadka Somaliland una soo gudbeen degmada Xarshin. Kooxdani waxay wateen hub culus sida hubka darandooriga u dhaca, qoryaha culus iyo xitaa gantaalada lidka diyaaradaha. Waxaa la sheegay inay isticmaaleen baabuurtii maamulka degmada Xarshin iyagoo ku rakibay qoryaha iyo hubka culus. Ciidamadan waxaan aaminsannahay waxaa soo diray quwado qarsoon oo sugayay fursadan si ay u kiciyaan dagaal ka dhexqarxa Itoobiya iyo Somaliland, ayuu yidhi sargaalka u warramay The Reporter. Maamulka deegaanka ayaa markaasi diray ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida si ay u tagaan Xarshin, halkaasi oo ay kala kulmeen kooxa hubaysan oo weerar kusoo qaaday. Dagaalada dhacay intii howlgalku socday ugu yaraan 30 sargaal oo booliisa ayaa lagu dilay ayaa lagu xusay warbixinta. Ciidanka booliiska deegaanka Soomaalidu waxay qabteen lix xubnood oo ka tirsan xoogaga weerarka soo qaaday. Waxay qirteen inay yihiin xubno ka tirsan ciidanka difaaca Somaliland. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya u dirtay Xarshin si ay uga saaraan ciidanka weerarka soo qaaday iyo dableyda hubaysan, iyagoo kaashanaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Kadib kulan ku dhex maray Jigjiga mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa heer federaal iyo Somaliland oo ka dhacay Jigjiga 26-dii Disembar 2024. Saraakiisha militariga ee labada dhinac ayaa ka qayb galay kulankaasi oo uu ku jiray taliyaha ciidanka difaaca ee Somaliland. Intii lagu guda jiray wadahadalada, mas-uuliyiinta Itoobiya waxay si cad u muujiyeen cadhadooda. Mas-uuliyiinta Somalilandna waxay ku andacoodeen inay ahayd isku dhac qabiil, balse mas-uuliyiinta Itoobiya kama aysan aqbalin. Waxay u arkeen inay tahay xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida Itoobiya, ayuu sheegay sargaalka u waramay The Reporter. Ciidanka difaaca Itoobiya waxay u dhaqaaqeen Xarshin Jimcihii lasoo dhaafay. Ilaa wakhtigan oo aynu hadlaynana Wax warbixina oo ka soo baxday ma jirto deegaamadaasi, iyada oo waanwaantii iyo nabadii heshiiskii magaalada Jigjiga ee 26-dii Disembar uu u muuqda inuusan midho dhalin oo deegaanka gudihiisa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kalena dhanka Somaliland laga bilaabay ololo ka dhan ah Itoobiya. Xadka Itoobiya iyo Somaliland ee Xarshin ayaa muddo dheer ahaa mid lagu tuhunsan yahay inuu hub si sharci darraa looga soo geliyo, iyadoo inta badanna hubka loo gudbiyo gudaha Itoobiya. Al-Shabaab ayaa loo malaynayaa inay ka dambeyso hubkaasi, iyagoo beelaha hubeynaya si ay u kiciyaan iskagana hor keenaan. Hase yeeshee isku dhacan ugu dambeeyey waxaa loo malaynayaa inay ka dambeyso dhinacyo kale, sida uu sheegay sargaalka la hadlay The Reporter. Waxay noqon karaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda Somaliland, waxay noqon karaan Al-Shabaab ama waxay noqon karaan Masar, ayuu yidhi sargaalkaasi. Wuxuu cuskaday wararka sheegaya in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka xanaaqay guuldaradii kasoo gaadhay doorashooyinkii dhowaan dhacay, taasi oo lala xidhiidhiyey taageero la-aanta uu ka helay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Hogaamiyeyaasha Al-Shabaab waxay dhiirigeliyeen ama bogaadiyeen ciidanka Somaliland ee soo weeraray gudaha Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Intaasi waxaa sii dheerayd, baaxadda weerarka iyo nooca hubka ayaa tilmaamaya in tani ay tahay wax ka weyn iska horimaad qabiil oo caadi ah. Qabiiladu ma haystaan wax ka badan AK-47. Waxaa si cad u muuqatay in ciidanka Somaliland ay ku labisnaayeen dharka rayidka, laakiin ciidamadan waxaa suurtagal ah inay yihiin xoogag loo soo diray si loo abuuro caqabad u dhexaysa madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kaloo ay noqon kartaa dhinacyo ka xumaaday heshiiskii Ankara, ayuu yidhi sargaalka u waramay The Reporter. Sargaalku waxa uu rumaysan yahay in falalkani ay qayb ka yihiin qorshe lagu hurinayo colaadda ka dhex qaraxda Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Cilmi baadho Soomaaliyeed oo si madax bannaan u darsa siyaasadda gobolka ayaa sidoo kale qaba aragti la mid a tan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Isku dhacani waa mid aada u adag, ayuu yidhi cilmi baadhahan oo codsaday in magaciisa aan la shaacinin. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay muddo kooban. Sidee ayay ciidamadaasi sida adag u hubaysan uga soo gudbeen xuduudda Somaliland una soo galeen gudaha Itoobiya? Maxayse sirdoonka Itoobiya ugu guuldaraysteen inay ka hortagaan ka hor inta aysan waxyeeladani dhicin, ayuu isweydiiyey cilmi baadhahani Soomaaliyeed. Weeraradani gebi ahaanba way ka duwan yihiin kuwii qabiilka dhex mari jiray marka la eego xoogooda iyo baaxadda ay leeyihiin, kuwaasi oo sida cilmi baadhuhu uu sheegay ah kuwo inta badan ka dhaca deegaamada. Cilmi baadhahani waxa uu aaminsan yahay in falkani uu yahay iskuday lagu doonayay in lagu wiiqo xasiloonida gobolka Soomaalida, taasi oo muddo 6 sano ah soo jirtay. Waxaa jira dagaalo badan oo dhex maray qabiiladan dega Somaliland iyo kuwo kale oo dega Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in khilaafkan loo soo dhoofinayo gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan isku dayaynaa inaan fahanno sababta ay u dhacday, ayuu yidhi cilmi baadhahan oo qiyaasaya in tirada dhimashadu ay gaadhi karto ilaa iyo 300. Maxay dowladda Somaliland uga qayb qaadatay isku dhacan? Tani waa arrin madax bannaanida Itoobiya khusaysa, ayuu yidhi cilmi baadhahan oo tuhunsan in Al-Shabaab ay qayb ku leedahay weeraradan. Maleeshiyaadku waa kuwo si fiican u diyaarsan oo si culus u hubaysan, kuma jiraan xubno qabiil sida loo dhigayo hadalka. Maxaa sirdoonka Itoobiya ugu guuldaraystay inay ka hortagaan, ayuu isweydiiyey cilmi baadhahani. Baraha bulshada oo ay ku jirta TikToka ayaa waxaa laga soo duubay muuqaalo dagaal lagu baaqaya magaalada Hargeysa, sida uu sheegay cilmi baadhahani. Wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarka, isaga oo ku tilmaamay xasuuq. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay ku eedeeyeen Itoobiya weerarka ilaa iyo laga soo gaadhay kulankii Jigjiga ka dhacay 26-dii Disembar. Isagoo ku hadlaya magaca dowladda Somaliland, Carab waxa uu ku eedeeyey ciidanka booliiska gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu inay bartilmaameysadeen dad rayida oo u badan xoolo dhaqato, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid si cad ugu xadgudbaysa xuquuqda aadanaha iyo mabaadi'da maamul wanaagga. Isagoo intaasi kusii daray wasiirku, ka sokow xasuuqa, booliisku waxay afduubeen oday dhaqameedyo ka yimid Somaliland, kuwaasi oo usoo safray si ay u dhexdhexaadiyaan oo ay khilaafaadka si nabada ugu xaliyaan, ayuu sheegay Carab. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno warbixinta dheer ee ay qortay The Reporter ee aan idiin soo turjinay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.